How are you? Kistoo Ingiriisi uu amaamaha marka meelahan camal imaa waa iga dhudhuma mutahay.
I started learning the language a long time ago as everyone else in school, but unfortunately, I was not fluent in speaking it as I was not taught it properly. So I used to write everything that I wrote on my notebooks, not knowing much about what it meant or what it was saying. So I began my journey to search institutions that can help me to my problem with English so that I can understand what I was learning at university, at school. So I have come across with several institutions, but none of them was successful to help me reach my goal. At last, I have come to my school, which is Muqdisho City College, and when I came at the beginning, I was not sure, so I was like, "You will not last long in here, you will just stay a few months like you have done with other institutions," but I was wrong, and MCC was different from the rest.
Dhallintaani hor taaganay, tala aan idin siiyo. War tala aan idin siiyo. Midnimaa wax taraysee, tafaraaraq ma fiicna. Iska tuura qabiilka, qoriga yaan la taaban, qalinka iyo tawaadda, tacliintiinna ku toosa, tabcada arladiinna.
We are generally humble up on your wonderful contribution, and thank you once again. I wish again to appreciate all the invitees for having graced our third convocation ceremony. Keep praising the educational premise. May Allah grant you blessings richly. We are totally honored to be the products of MCC, for its one and only college that has demonstrated practical educational transformation towards our students with a commitment from our professional international lecturers. From Stanley Harris, Canterbury University states that the whole purpose of education is to turn mirrors into windows. I want to assure that MCC had made us the best mirror, the best windows of our generation. Long life lecturers, parents, fellow students, and all stakeholders. We have been here for a period of 1 year and a half, but what we have achieved today shall reach us to our betterment in life as the best agents of change. We are rest assured that whatever accomplishment we have achieved during our stay at MCC shall equally be added to the accomplishment of our beautiful nation. Lastly, let us commit our call and reflect our standards of living as the best facilities who have so obtained this for obtaining this incredible opportune moment of education. Thank you for your listening attentively. May Allah grant you traveling mercies at
Honor to stand here, to come here, by the way, and say something about a wonderful topic that we have today here. And it says, education should be made free from all the education learning centers. So today, for the first time, I want to begin by expressing my appreciation to each and everybody in this room for the holistic hospitality, the extraordinary and warm welcome, which tempts me just to shut up and leave.
Topic saying education should not be free because paying to learn something is the thing that makes sense what you learn. If it is not, if you don't have to pay, it will not make any sense. And the other reason is that it depends on the person who is teaching you what you are learning his daily life. If you are not paying anything, who's going to pay the teachers his month? If we say like the government have to pay and we don't have to pay anything.
Graduating class, you are so special. Do you know that? Just have a look around. You are the only people who are dressed In a different manner that is attractive. I want you to look at them. You may think I'm just speaking. Just look at them. You are so special today, not because you are rich, not because you are beautiful and handsome, not because you come from rich families, but because of your hard work which has paid off. I congratulate you once again. Please, I am here representing my senior lecturers from Mogadishu City College. Before, allow me to recognize their presence. Lecturers, may you please stand up for recognition? Please clap hands for them once again. I thank you, I thank you. Please, I want to extend my sincere congratulations upon your success. You deserve this success because you have worked hard tirelessly. Congratulations once again.
I want to say one thing as that graduate class is standing here. Please come up. Come here. If you don't mind, if you have a camera, you can take a picture. I want to say one thing. Please come closer, come closer, come closer. From all the speakers, they have told you that today this is the 2021-2022 graduate class. Since we have the best disciplined students in the whole of Somalia. If you want to prove it, come to the college. All these students, some of them we have the same age, some of them are my brothers, but they have been respecting us as their parents. Clap for them. And this is what has inspired them to come to this wonderful day. So please keep up, not only respecting us, but I think your parents who are here, they trained you rightly. So thank you very much for a very much of wonderful discipline. Thank you very much.
Muqdisho City College waa college aas-aasay sanadku markuu ahaa 2018-dii, loona aas-aasay baahidii ka jirtay waddanka. Aas-aasayna aqoon-yahano Soomaaliyeed ee aas-aaseen markay arkeen baahida ardayda Soomaaliyeed ku haysata jaamacadaha dhanka luqadda, ha ahaato kuwa tacliinta sare ku jiro ama dugsiyada hoose dhexe ardayda dhigata Soomaalida. Waxaa ka jiro luqadda gap ayaa ka jiro. Halkaas ayaan waxaan go'aansanay in ardayda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood loo sameeyo machad aad iyo aad u tayo badan leh, daboolayana gapkaas ka jira oo xagga luqadda ah. Muqdisho City College machadku wuxuu bixiyaa luqadda Ingiriishka ay dhigaan macallimiin ajaanib ah. Wuxuu bixiyaa oo kaleeto luqadda Turkiga, macallimiin Soomaaliya dhigaan. Sidoo kaleeto wuxuu dhigaa maadada computerka. Maanta waxaan sharaf iyo raaraan noo ah inaan u joogno xafladdii dafcadii saddexaad ee ku qalinjabinaysay Muqdisho City College. Macallimiintayna aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sharafta leh ee ardaydaas wax soo baray, aad iyo aad u soo kala bartay ajaanibta ah.
Dhallintaani hor taaganay, talo aan idin siiyo. War talo aan idin siiyo. Midnimaa wax taraysee, tafaraaraq ma fiicna. Iska tuura qabiilka, qoriga yaan la taaban, qalinka iyo tawaadda, tacliintiinna ku toosa, tabcada arladiinna, taajir aad noqoteen. Afartaa ma tusmeeye, tu kaleeta aan raacsho.
Yeelo taladay isu geeyeen, sidaasayna taajir bay ku noqdeen. Ba turaabtaan arladeenna iyo baddaa lagu teersan, nimcadaasaa u tuuran, aqoon loogu tagaa iyo tale aad u wanaagsan iyo tacab bayla rabtaaye, ya tacab bayla rabtaaye, tacliinteeda u qaata, qabyaaladda iska tuura, qalinka iyo tawaadda, aqoonta ku toosa, taajir aad noqoteene, tabcada arladiina. Afartaa ma tusmeeye, tu kaleeta aan raacsho. Tawaab waa Allahay, asagaa ina tiirine, Ilaahaynana tuuga, Rabbigayna ku toosa, toobad waa qabaa. War qabiilka iska tuura, qorin ayaa laysku taaban, qalinka iyo tawaadda iyo tacliintiina ku foofa, tabcada arladiina, taajir aad noqoteene, idinkoo aan tarhiibin, tu kaleeta u dhoofin, ya tabcada arladiina. Tala wayga intaas.
Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa xilligan iyo waqtigan iyo farxaddan iyo gogoshan uu Allah subxaana wa tacaala nagu soo gaarsiiyey farxad iyo rayrayn. Waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyo weyn oo aan la soo koobi karan u jeediyo dhallinyarada iyo akhyaarta soo gabagabeynaya dibloomaha luqadda Ingiliishka, ayagoo dadaal dheer ku soo bixiyey, soo sabray, waqtigana aad iyo aad u socday. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun jeer farxa waa maalintiina. Marka labaad, sidoo kale waxaan rabaa hambalyo inaan halkan u marsiiyo waalidiinta dhalay soona barbaariyey ubadkaas qiimaha iyo qaayaha badan. Ayagana waxaan leeyahay abaalkiina janno Allaha ka dhigo, barbaarintiinana waxay noqotay barbaarin wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo mahadnaq u jeediyo maamulaha college-ka Paul, kaas oo asagana bixiyey dadaal aad iyo aad u dheer. Sidoo kale waxaan rabaa inaan macallimiinta sidoo kale ugu mahadnaqo, Isaac, Yates, Antony iyo macallimiin badan oo hadda nala joogin oo waqti dheer nala soo qaatay. Waxaan leenahay dadaalkiina iyo waxa aad bixiseen waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo aasaasayaasha Muqdisho City College. Muqdisho City College markii la aasaasayay waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed waddanka aanan ka bixin, qofka ugu yarna uu haysto master degree, kuwaas oo damcay inay sahan u noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada gaar ahaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaa, "Sahan reerkiis been lagu sheego." Waxaan dareemayaa sahankii aan samaynay inuu meeshiisii ku dhacay. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, sahankiinii waa lagu guulaystay. Macallinka wuxuu jecel yahay tuftaadii waa la aqbalay, hooyada waxay jeceshahay wiilkaaga ama cunugaaga wuxuu ogyahay aabihiis. Macallimiinta iyo maamulkana waxaa farxad u ah in ay ka soo qayb galaan talk showgii, speakingkii iyo activityyadii halkaan aad ku soo bandhigteen. Annagana farxaddeena maanta lama soo koobi karo. Muqdisho City College, ma rabo waqtigii inaan dheereeyo, waan dareensanahay qof kale dadkao dhan inay daalan yihiin. Waqtigiinna, dadaalkiinna, huritaanka iyo sabarka intaan aan fadhideen waa idinkaaga mahad celinayaa. Xafladeennii halkaan ayaan kusoo xirxirinaynaa. Waxaan dhiibi doonaa shahaadooyinka. Waxaan codsanaa Sheekhaalow inuu halkaan soo istaago. Sidoo kale Paul, I request him to stand here to give all teachers to give the certificate.
Waxaa la hadda ka hor ninaa baxay, reer baadiyuu ahaa, wax ma soo baranin. Wuxuu tagay Ingiriiska. Markuu Ingiriiska tagay, wuxuu arkay dad meel fadhiyo oo socda. Markaasaa wuxuu dhahay, "Kan maxaa waay?" I don't know waa. Maalinta labaad uu baxay, wuxuu arkay meed la wado. Meedkii Wuxuu dhahay, "Yaa dhintay?" "I don't know." Wuu baxay, maxkamaduu tagay. Markaasaa wuxuu dhahay, "I don't know, dhaxalkiisa u baahana." Marka maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay, "Bar ama baro." Halku dhig waaye. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, dadka media ku jira wax ma bartaan inay dhahaan. Aniga hadda mustaqbalka waxaa rabaa macalinka adduunka ugu sareeya inaan noqdo, oo weliba aan macalin ka noqdo dhammaan macadyada kala duwan. Dadaalkeedana waa wadaa. Qof walboo dhalinyar ah waxaan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay, wax hala barto. Aqoontu waa wax adiga kugu muhiimsan ee noloshaada anfacayo. Marka aad wax barato way kala duwan tahay marka aad wax aqaan. Tusaale ahaan, taariikh kooban oo nolosheeda soo martay haddii aan maanta halkan aan ka sheego, 2015-kii ayay ahayd oo waxaa lagu tartamayay dhankiiyo saxaafadda, oo inta badan aniga waxaan aad u jeclaa inaan noqdo qof weriye ah oo saxaafadda aad iyo aad ugu guulaysto. Laakiin xilligaas marka aan ku biirayay, Soomaaliya Englishka xoogo isku fiicnaynin, laakiin waxaan aniga jeclaa maalin uun inaan barto oo nin wax qori kara waxna aqrin kara aan noqdo. Riyadeydii horta waxaan idin xasuusinaya, qof walbo wixii uu jecel yahay. Maanta waxa aad baranaysa haddaa adiga qalbiyan ay kaa taa oo rabtid inaad baratid, waad ka miro dhalinaysaa.
Ogeysiis muhiim ah. Xarunta Naseexo Medical Center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweynayso xanuunka baabasiirka noocyadiisa kala duwan, iyada oo qofka laga daweynaya isaga oo aan ka baaqanin shaqadiisa caadiga ah. Xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh, iyadoo qofka lagu sameyneynin qaliin ama gubid intaba. Xarunta waxa ay ku taalaa Baar Ubax, agagaarka Jidcadaha Hotel Caamir. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar xarunta Nasteexo Medical Center.